Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday taxaniila maga ee course-ka la magac baxay CompTIA Network Plus, kugu baranay asaasiyaadka cilmiga network, asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaan sheegnay IANA inay tahay standard organization taas oo ka mas-uul ah IP addresska oo dhan. Waa munadama caama he mas-uula can cinwaan almandaqi. Waxaa dhan waa organization caalamka o dhan ka shaqeeya, kaasoo ka mas-uula IP addresska qaarad walba waxay ka qaadanayso. Marka waxaa dhanay maadaama organizationku u wen yahay, each qaara ma joogi karayso oo waxay leedahay brancho ama organization kale ayaa hoos timaada, ay dad noqonaysa ARIN iyo RIPE NNC, AFRINIC iyo LACNIC iyo APNIC. Haddaba mid mid waxa loo soo gaabiyey ayaan dul istaagi doonaa. Mid midba waxaa loo soo gaabiyey ayaan dul istaagi doonaa. ARIN waxaa loo soo gaabiyey American, aan qalinka la soo baxo, waa tii hakee ka mas-uulka? American bay ka mas-uul tahay organization. Waa organizationka ARIN waa maxay hadan ku waa organizationka siiya dhammaan ISP, internet service providerska laga helo America, sida inagaba aan ka arki doono. Ka soco. A da maxaa loo soo gaabiyey? American. R tana maxaa loo soo gaabiyey? Registry baa loo soo gaabiyey. I-dana maxaa loo soo gaabiyey? Internet baa loo soo gaabiyey. N-tana maxaa loo soo gaabiyey? Number. Waxaa noqonaysa American Registry for Internet Numbers, American Registry for Internet Numbers. Haddaan imano, taas waa taa. T Asia dhankaa ka shaqeynaysay maxaa la odhanayaa? RIPE NNC ama RIP. Maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa loo soo gaabiyey R waxaa loo soo gaabiyey Resources, I-dana maxaa loo soo gaabiyey? IP, E-dana maxaa loo soo gaabiyey? Europeans. Marka Europe iyo dhankaas he ayay siinaysaa, waa Europe iyo ado Asia dhankeeda. Ka soco. APNIC marka waa khalday, halkaas waa baalkii khariidada yar iga khalday. Halkaas waa maxay? Waa Yurub de, waa Yurub, waa Yurub, maadaama RIP ay siiso. APNIC oo qeybtan ah ayaa qeybta Asia ah oo noqonaysa APNIC. Waa maxay? Waa organizationka IANA hoos timaada ee APNIC. Waxa loo soo gaabiyey A da waxa loo soo gaabiyey Asia, P da waxa loo soo gaabiyey Pacific, N ta waxa loo soo gaabiyey network, I da waxa loo soo gaabiyey information, C dana waxa loo soo gaabiyey center ayaa he loo soo gaabiyey. LACNIC haddaan imano oo Latin America ka shaqeysa, H waxaa loo soo gaabiyey waa Latin, A-dana waxaa loo soo gaabiyey waa American, C-dana aan iska meesha ka keen, C-dana maxaa laga keenaa? Caribbean. N-tana waxaa network, I-dana information, C-dana center. LACNIC halkaasi ka timi. Teenan imano, qaaradeena imano. Qaaradeena organizationka siya dhamma ISP internet serviceka kaga dhisan oo dhan, hadday noqoto Telesom, hadday noqoto Somtel, oo dhammaan de intaanu garanayo intaanan garanaynba, organizationka internet service ee waxaan jeedaa IANA hoos imaada ayaa la yidhaahdaa AFRINIC. AFRINIC oo waxaa la African Information Center. Si kale, shantan organization iyo shantan organization qaaradaha ka jira waxaan odhan karaynaa, haddaan masaxno qodobka fiirsada, hadalkan soo kooban, haddii si guud lagu weydiiyo waxaa leedahay shantan isku soo celceliyo. Waxaa odhanaa waa qeybta udhaxaysa internet service providerska inagu naqaana ee la tafaacula lacagta aanu siino iyo IANA. Marka iyagu Telesom iyo waxaan si toosa IANA uma sagadhay, laakiin kuwan bay si hoos maray. Waxaan imanaa waxaa lahaa subnet mask, oo chapterkeenu wuxuu ku saabsanaa IP subnet, wuxuu ku saabsanaa IP. Inta hore waxay ahayd iska wax guudba, laakiin imkaa chapterkii gudihiisa imanaa. Chapterkeenu sideedaad wuxuu magaciisu ahaa ama wuxuu ahaa titlekiisu IP subnetting V/VLSM. Haddaba weli mar walba waanu kusoo dhadhawaanahay intaanan gaarin subnetting muxuu yahay, qaybin subnet mask. Horta maxaa tahay subnet mask? Maxaa tahay? Aan imano. Subnet mask waxa weeyaan, haddaad maqashid subnet, subnet mask waad maqli doontaa, subnetworkna waad maqli doontaa, subnetna waad maqli doontaa, iyadoo subnet mask waad arki doontaa, iyadoo subnet keliya waad arki karaysaa, iyadoo subnetworkna, saddexdaas waa isku mid. Haddaba waa maxay? Waxa lagu waa logical haddii qeexitaankeeda guud waxa la waa logical subdivision. Waa maxay? Xagga dambe kasoo bilow. Waa qaybitaan hoosaad aan la arki karin ama waa maxay? Waa mandiqi ah. Say ka macnatay anaa kuu sheegi doona. Maxaa la qaybinayaa ama waa qaybitaan lagu sameynayo of an IP network ciwaanka. Tusaale, subnet maskan ku fahansiiyo. Halkan waxaan ku qoray ciwaan ah 192.192.168.1.0/24. Waxaan kuri subnet maskiisii sheeg. Subnet mask wuxuu ii sheegayaa Aan ku fahansiiyo subnet mask wax noo taray. Markaan imika kuraa 192.168.1.0, ciwaankaad meesha ku aragtay, hee, ciwaankaasi horta waa class-ke? Waxaad garatay waa class C, ilaa hore usoo dhiganay. Maxaad ku garatay? Waayo 192 ka bilowma. Intaas waa asaasiyaadkeeni. Okay, su-aasheeda labaad waxaan ku weydiiyey inta ciwaanka imse field buu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay fieldkan koowaad oo 192 ah, fieldka labaad oo 168, fieldka saddexaad oo ah one, fieldka afraad oo zero. Nigada kaas waa CIDR kii. Hadda waxaan ku yidhi afartaa field imise ayaa ah network part, oo macnaheedu tahay imise ayaa dhammaan qalabyada shirkadda yaalla haddii ciwaanka 192 aanu siin, inta imise isbedelay, imise ayaa host part. Markaa si kale haddaan kuu sheego, subnet mask waxaa lagu yidhi tell us, wuxuu noo sheegaa how many sections, imise ila four sections waa kanoo yaale, imise section ba for ready, u diyaar ah network part, qaybta network ama host part. Oo anagii hore usoo dhiganayo class walba, class A subnet maskiisa muxuu ahaa? 255 255 0, saddexda kale zero ay, oo macnaheedu yahay tusaale haddana marka class A halkaa ku qoray 10 0 ama keena bay nooda 192.168 keena bay nooda, waa class K, class C. Class C subnet maskiisa jalwadkeeda kasoo eegto waa maxay? 255.2. Saddexda hore waxay ahayd saddexda section ee ugu horeeya ama saddexda field ugu horeeya 255. Ka ugu dambeeya unba ahaa, hee, maxay ahaa ee host part. Kan waa network addresska, waa ciwaanka ama network ID gii bidi kan, laakiin waxa waa subnet mask. Subnet mask wuxuu noo sheegayaa maadaama class C yahay, class C-na subnet maskiisa two five, saddexdaa hore 25 maxaaye, kaa dambana zero. Waxaa noo sheegayaa saddexdaa ugu horeeya field, saddexdaa ugu horeeya ee ah 192.168.1, 192.168.1, saddexdaa zerogu haynoo dambeeya, saddexdaasi waa network part bay noo sheegay. Ka dambana muxuu noo sheegay inuu yahay host part. Mala socotaa? Markaa subnet masku waa hadalka soo gog, wuxuu kuu sheegayaa waar IP gaagan afarta section ah imise ayaa ah network part, mise imise ayaa ah host part. Tusaale kale, maxay taraya host partigani iyo network partigan? Gadaal ba ka sheegi, laakiin taa waa erey bixinaad si xifdiyeyso. Halkan waxaan ku qoray one, waxaan ku qoray ciwaanaha 10 0 0, kaas oo dot, kaas dot zero dot zero ayaa ku qoray. Waxaan ku ciwaankaas horta waa subnet maskiisa hurishay. Waxaad ku tira horta subnet maskiisa aanan kuu sheegin, aan gartaad leedahay classku yahay. Waad baadbaadha, waxa kuusoo baxay inuu class A yahay. Maxaad garatay? Waayo waa tan buu ka bilowmaade, soo ma? Intaa waxa lagu noqdo ma maadaama uu tan yahay, uu class A na yahay, maadaama uu class A yahay, waa aqsantay. Class A subnet maskiisa muxuu ahaa? Jalwadkii kasoo ay kada xifsantayna waaba alxamdulilah dhe 255.0.0.0. Subnet maskiisa waxaad igu tiri qeybta ugu horeysa, sectionka ugu horeeya ayaa 25 ah, saddexda kale waa zero. Macnaheedu maxay tahay? Waxaad macnaheedu tahay maadaama kugu horeeya uu 255 yahay, almacna ciwaankaagan qeybtaada ugu horeysa, hee, ayaa ah network part. Saddexdan kale maadaama kan zero ay ka hayn, saddexdan kalena waa host part. Waxa weya inaad saa u fahantaade. Tusaale kale aan kusoo goggoyno. Halkan waxaan ku qoray ciwaan ah 100.15.4.2 ayaan ku qoray. Waxaan ku classkaa subnet maskiisa sheeg. Subnet mask markaan kula subnet maskiisa ii sheeg, waxay ka dhigan tahay isaa fahantaa imse ayaa network part, imse ayaa network part, mise imse ayaa host part. Waxaad igu tiri horta degdega baad igu tiri sheekhow. Waxaan ku hay, waxaad igu tiri aan ogaad horta classku yahay. Waad ogaatay. Waxaad igu tiri waa class B. Oo maxaad ku garatay? Ciwaankiisa sectionkiisa ugu horeeya ayaa ah 100, sidaa darteed waa class B. Okay, waxaad igu tiri maadaama talaabadii koowaad gartay inuu classku yahay class B, maadaama aan gartay classku yahay inuu class B yahay, class B subnet maskiisana wuxuu ahaa labada ugu horeeya ama labada section ee ugu horeeya, ila waa afar section, labada section ugu horeeya ayaa 255 ah, 255 ah, laakiin labada soo haray waa 0.00, waa saas, 255.255.0.0. Waxaad igu tiri ma talaabidka waxaan gartay inuu class B yahay. Class B na subnet maskiisa waxaa 255.255.00. Markaan labadaas la gartay, talaabi saxaad waxaan gartay in maadaama labada halkani Maadaama oo labada ugu horeeya 255 yihiin, macnaheedu tahay labada section ee ugu horeeya ciwaankaagana waa network part. Maadaama labadan isaguna mask-ka labadan dambe ay zero yihiin, waxaan gartay labadan kale ay soo hadhayna inay host part yihiin. Xamsile fahne waa intaayo wixii kale aad kusii dardartide, laakiin adiga hal su-aal baan ku diraya. Waxaad iisoo sheegi doontaa ciwaan baan kuu qori. Talaabada koowaad waxay iisoo sheegi doontaa IP addresskiisa. Mar kale waxay iisoo sheegi doontaa subnet maskiisa. Markaad subnet mask sheegtid, waxaad ii sheegi doontaa imse ayaa network part mise intee ayaa host part. Ciwaankan kuudeeda su-aasha commentigeeda insha Allah noogu qori. Haye, ama haye, ciwaankayga waxa weeye aan kuu qoray 19.0.0.5. Ciwaankaasaan kuu dira 19.0.05. Horta waa classkee? Waad ii sheegi doontaa. Waa subnet maskiisa sheeg. Class subnet maskiisa da taqaana waad qori. Imse ayaa network part mise intee ayaa host part? Marka midhaa ka shaqaysid, mid kalaan kuu diro oo odhanaysa laba iska da. Waxaan qori doonaa 142.142.11.0.0. Labada su-aalood ka jawaabi doontaa. Mid walba waxaad sheegaysaa kow classku yahay, laba subnet maskiisa, saddex imse ayaa host part mise intee ayaa network part. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.